Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad oo ka mid a culimada gobolka Togdheer, gudoomiyaha guddiga cisbitaalka Maandhaye Jamaal Xiinwaal iyo gudoomiyaha xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco Marwe Qadan Cali Dheere ayaa si wada jira kaalmooyin lacag iyo timir isugu jirtay u gaadhsiiyey qoysas danyar ah oo dad xanuunsanaya ku haya guryahooda, islamarkaana u baahan kaalmayn iyo gargaar bini'aadanimo. Waxaana in ka badan 25 qoys la gaadhsiiyey lacag ay soo direen haweenka walaalaha Togdheer ee waddanka Ingiriiska iyo 100 kartoon oo timir ah oo ay soo direen dad samafalayaal ah oo ku sugan waddanka Imaaraadka Carabta. Dadka xanuunsanaya kaalmooyinka la gaadhsiiyey oo muuqaalkooda iyo xaaladooda nololeedba aad looga argagaxayo, qof kasta oo damiirlihina uu ka damqanayo, ayaa dhammaantood ku nool xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco. Waa kuwa Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad, Jamaal Xiinwaal iyo Qadan Cali Dheere oo ka warbixinaya duruufaha dadka xaafadan ku nool iyo kaalmada ay gaadhsiiyeen.
Saaka waxa booqasho noogu yimi, Ilaahay subxaana watacaala jasaa khayr qaba Allaha ka siiyo, Sheekh Yuusuf Cabdi Caweed, Jamaal Xiinwaal, iyaga oo sida maxay ahaytoy timir 100 kartoona oo ka timi Imaaraadka oo ay soo direen dad muxsiniin oo ugu talagalay dadka masaakiinta, sida kuwa waalan, agoonta, danyarta iyo dadka aad u liita ducufada. Waxay kaloo saaka noo keeneen lacag $2,500 oo loogu talagalay 25 qof oo dadkii ugu liitay ee silsiladaha ku xidhnaa, sida ku cad sawirada arki doontaan. Waxaanu u qaybinay 25 qof oo ay ka mid yihiin rag iyo dumar, agoon iyo dad waalan oo silsilada ku xidhan. Dhammaantood waxaanu maxay haytay ahayn sidii loogu talagalay iyo waajibaadkii loo soo cuskaday culimada iyo guddida ayaanu dhammaanteed ku fulinay. Waxaanaanu ka codsanaynaa dadka islaamka ee muxsiniinta ee walaalaha jecel sadaqada inay la baxaan, taasoo maanta aad mooddo inay ku cusub tahay xilliyada Ramadaanta in dadka xaafadaha jooga ee dadka noocaas oo kale ah in loo keeno caawimooyin si fiican oo lacag iyo timirba ay ku jirtana aanu ugu qaybinay. Waxaanu aad iyo aad ugaga mahad celinaynaa ciddii soo dirtay. Waxaanaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala halkii ha ka soo saarteen iyo hindiskii ha ku soo saarteen Ilaahay wax khayr qaba ha idinku bedelo.
Waxaannu maanta xaafadda soo gaadhsiinay lacag ay soo direen hablo layaado walaalaha Togdheer. Lacagtaasi markii hore waxay ahayd 5,185. Lacagtaa qayb ka mida waxaa lahayd waddada Raari Buul baa lahayd. Maanta halkan $2,500 ayaanu dad waalwaalan oo arki doontaan oo TV-ga ka soo bixi doona iyo websaydadaba aanu ku siinay, iyada oo lacagta qaarkeed shalay aanu bixinnay oo dad masaakiin iyo agooma aan siinay. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiinna ha ku dhaafo, dembigii waalidkiinna ha ku dhaafo. Lacagtaasi 3,185 bay ahayd markii hore, laakiin maanta 2,500 ayaanu qaybinaynaa. Qaybtii kale hore ayaanu qaybiyey oo shalay iyo dee magaaladu aad iyo aad baa loogu taabsan yahay. Waad arkaysaan, argagax baa ka muuqda dadka. Runtii xaalad argagax leh oo qofkii arkaa aanu markaa waxba dhaqan karaynin, waxna cuni karaynin ayaanu soo aragnay. Wixii aad noo soo dhiibtaanna sidaasaanu u gaadhsiinaynaa insha Allahu tacaala. Marka Allaha idin barakeeyo. Wixii cajaladdaa daawada waxaanu ka codsanaynaa meel kastay joogaanba in dadkaa dhibaataysan la soo caawiyo.
Mir laga soo diray dalka Imaaraadka igu soo hagaajiyey ninka la yidhaahdo Aadan Xasan Bulaale. Marka 100 kartoon bay ahayd, 100-kii kartoon waxaan keenay halkan. 100-kaa kartoon ee timirta ee shalay soo gaadhay ee ka yimi Imaaraadka iyo 2,500 ee ka yimi hablaha walaalaha Togdheer, intiiba saakaan halkan ku qaybinay xaafadda Octoobar. Dadku waa fara badan yihiin. Sanadkii hore dhinaca kale shacabka ayaanu dadka lacagtii hablaha soo direen laga siiyey, sanadkana halkan baa laga siiyey. Wixii kale soo dirtaana sidaas uman haddii Alla ka dhigo dadka tawaalaysan u gaadhsiin doona.
Dhammaanba ummadda muslimiinta ayaa waxaa laga codsanaya, iyagoo ka faa'iidaysanaya bisha barakaysan ee Ramadaan, in ay soo kaalmeeyaan dadkaasi jilicsan ee iminka la soo gaadhsiiyey kaalmadaasi ugu horreysay. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.